Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee TV-ga RTN oo idinkaga imanaya xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada ta Nairobi. Warkana waxaa si wada jira idinku akrinaya anigoo Ansan Xuseen Qoordheere iyo Xuseen Yuusuf Shiine.
Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo weerar ismiidaamin ah ku qaaday ciidamo ka socda dalalka Talyaaniga iyo Maraykanka.
AMISOM iyo Qaramada Midoobey ayaa qorsheynaya howlgal ka dhana ururka Al-Shabaab oo si xiriira u socon doona sanadkan iyo kan xige ee 2021-ka.
Dagaalka Yemen oo la sheegay inuu halis gelin doono jiritaanka boqortooyada Sacuudiga, maadaama uu Sacuudigu ka dhexlay dagaalkaas burbur gaaray warshadaha gaaska, loogana dilay dagaalkaasi boqolaal askari.